Sida runtii niyahow, waktina waa wakti aad yar tahay oo waxaad iska jeceshahay. Fanku dee yaraanta qofka oo talent qofka ku dhasha weeye. Sida runtiina sida anigu fanka aan ku ahay uma isticmaalo. Oo talentiga aniga Ilaahay siiyey ee fanka ah inuu dad kale siiyo baan marmar is idhaahdaa amay fiicnaan lahay.
Waa ka faa'iidaysan lahay.
Way ka faa'iidaysan lahaayeen.
Waa garta.
Soo maad garan? Anigu se niyahow hadda waxaan isugu soo biyo shubtay horta waxaan rabayba iyo wax waqti ila soo maray iyo waxaan soo dhalinyareeyaba, xaaladaydu waxay isugu soo ururtay: warniyo, xigmadda Ilaahay ku siiyey intay doonto ha la ekaatee, Soomaali wax ugu qabo, wanaagga iyo nabadda iyo aakhirada Ku tusaale ummaddan.
ku tusaale. Garta.
Maantana Soomaaliya uma baahna in jacayl iyo looga heeso, dee qalbigii wax jeclaan lahaa Meeyi?
Ma jiro.
Marka qalbigani oohintii ba xataa ka dhamaatay, ilmada ishu daysay, dhimacdii dhibicdii ilmadii ka dhacayso dhaygag bay ku maqan tahay, meeshan ay ku qoran tahay.
Garta.
Qofku hadduu ooya xitaa ilma ka iman mayso. Marka waxaan higsan jiray sida runtii anigu oo aan jeclaa laba nin oo aan murtidooda aada uga yaabi jiray. Nin la yidhaha Xasan Geney ya.
Xasan Xaaji Cabdillahi.
Xasan Xaaji Cabdillahi Xasan Geney, deegaanka dhulka anigu yaraantaydii miyi baan ku dhashay kuna gaadhay ilaa iyo 8 jir. Marka markastoo iskuullada la xidhana, inkastaan koonfurta joogo, Xamar joogay iyo meelahaas, haddana markasta fasaxaan tegi jiray oo reer miyi iyo reer magaalba waana laba gardaaq bay Soomaalidu tidhaahaa.
Waa garta.
Soo maad garan? Laba taarikoole.
Laba Gardaaq waa yani waxyaabaha aan ku jeclahay suugaanta Soomaalida waxaa ka mid ah yani baahinta afka Soomaaliga.
Ha, laba gardaaq.
Oo Maalinba caruurtan Soomaaliyeed hadda na daawanaysa laga yaabo ereygaas oo kale inaan xataa waalidkood hadda xasuusan karin oo uga sheekay.
May, haddaan sii jilcino waxa weeye gaari taariko Wisconsinna wuu leeyahay, taariko Minneapolisna wuu leeyahay. Marka labada magaalo wuu ka shaqaynaya.
Laba laysan wataa, laba laga shaqeeya.
Marba taasu ku dhajinaya marshuu joogo, ma ogta?
Waa garta.
Marka haddaan miyiga tagana waxaana nin miyigii iyo awrkii rarayo oo geelii ka dhalinayo oo u quminayo oo rarayo, ma garanaysaa?
Muqdisho marka maada Banunia stadium ku dheelaysa ama tiyaatarkeed ka heesaysa.
Waka. Iyo Ha.
Waa garta.
Soo maad garan?
Aad iyo aad.
Niyow, markaa Xasan Ganey miyigiisa iyo sida uu maaragtay uga hadlo Dhulkeenna, haa, aad baan ugu jeclaa.
deegaan yaqaanka u ahaa. Garta.
Nin mucjisaadkiisa iyo wax samayntiisa aan aada uga yaabi jiray oo ninka la yidhaha Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangu, waxyaabaha uu samayn jiray, cadceedu inay wareegto iyo maxay ahaytoy iyo waxyaabaha uu samaynayey iyo riwaayadda Xorriye oo kale haddaad daawato iyo waxyaabahan ka yaabi jiray runtii, odhan jiray qofkani caadi maaha.
Aad iyo aad.
Inaad sidiisa bal kolley gaari maysid ee dariiqyadaa ka hadal.
Xikmadaas Ilaahay siiya tilmaamaheedaas.
Welina maan gaadhin.
Aad iyo aad.
Welina ma gaadhin.
Kolley waa soo gabagabeyneynaa barnaamijka. Sidaad hadda carabka ku dhifatay, intaanan gabagabeyn ka hor waxaan ku hormarayaa laba gardaaq. Marka aad da'yarta Soomaaliyeed ee maanta qurbaha laga yaabo inay ku noosha aad u fasiraysay, waxaad tilmaantay in gaari laba taariga uu Wisconsin iyo uu yeelan karo. Fanaaniin abwaaninta Soomaaliyeed berisamaadkii wax alifi jiray, badanaa sida aad tilmaantay Xasan Gani oo kale deegaankii iyo dhulkii ayaa laga sheekeyn jiray. Gabdhihii Soomaaliyeed ammaantoodu waxaa lagu sifeyn jiray geeniyo iyo waxyaabaha caynkaas oo lamid ah. Maanta dunidu technology baa haadaya, maxaa la yihahdaa, computeraa la iskala hadlaya ka gees ka gees adduunyada. Ma laga yaabaa inaad samayso gabay amaba hees da'yarta joogta mustaqbalka maanta ama kuwa dambe imaan kara ay iskugu sheekeyn karaan oo markaa nolosha magaalo ee maanta caalamka ka jirta lagaga sheekeynayo? Qorshaha weli ma ka fikirta arrinta noocaasa inaad wax ka curiso?
Niyahow, horta wixii aad haysatay hadduu wanaagsanaa wax kale laguma bedelo.
Waa garta.
Waa la kiib garaystaa waxaaga wanaagsan. Gabdhaheenna inagu qaabaynu u ammaanano iyo asal aynu lahaynoo raacnaa jiray. Haddii marka aynu markaynu Maraykanka nimaadno macal abwaaniintii ay ku bedelaan waxaad u eg tahay Diyaanaad u eg tahay iyo waxaad u eg tahay Opraad u eg tahay, dee waxa weeye waxaynu wax iska noqonaya.
May ayadoon Oprah loo ekaysiinin oon tilmaanta Oprah la tilmaamin, deegaanka magaalo ku ammaanideed iyo dhaqankan adduunyadan casriga ee hadda maanta socota, qaabka noocaas inaad weli wax kaga fakerto ama mustaqbalka aad soo bandhigto gabayo noocaas oo kale
Wallahi niyow, aniga qorshaha iiguma jirto waxaan raggii iga horreeyey samayn. Ya, waxaa la yidhi haddaad xaajo bixin weydo, waxaa lala tashtaa raggii dhintay.
Waa garta.
Oo saad ula tashanaysaa raggii dhintay? Waaba dhinteene. Waxaad ula tashanaysaa, waxaad odhanaysaa, war dadkii waagaa jiray waxaanoo kale markay dhacaan maxay ka yeeli jireen?
Waa garta.
Wixii ay ka samayn jireen baa laga yeelaya, moogta? Ragna waa raggii hore, hadalla waa intuu yidhi. Sida runtii anigu waxaan aaminsanahay ammaan hadda hadhay oo aan hadda wax ku ammaano. Inagu hadda dadkeena hadda jooga in wax la laayo In wax la qaribo, guryaha sida loo dumiyo, ya inaynu qaabkaa waxu samayno hadda waa laga yaabaa inuu u bislaano, laakiin ammaanun raggii hore sameeyey.
Waa garta. Marka waxaad leedahay annagu idiima hayno baabuurtan kala jiidan, idinku amaani mayne, nadaaya. Waa tahay Najax, annagu soo gabagabeynayna gunaanadkii suugaantaada aad dhinacyada faraha badan ku taabatay, midda aad isdhihi lahayd ugu dambeynta inaad noo soo xushay ee dadkana aad la wadaagi lahayd, hadday tala noqon lahayd, hadday tusaale noqon lahayd, waxay noqon lahaydba, gabayga ugu dambeeya aad jeclaan lahayd maanta inaad bulshada la wadaagto.
Nin Soomaalidu waxay ku mahmaadaa horta, doqoni mana caaganaato mana cad goosato. Labaan ka dhiganayaa. Mid ciilkii aanu qabay ninka la yidhaahdo warlordka
ayaa makaama dhamaan weli.
Haa, ciilkiisii weli way hayaa. Dee xabadun baan idinka tiriyey, maogta? Buuggaana 40% isagan ku maagaya oon dadka ku tusaya qaabka u shaqaynayo.
Waa garta.
Marka hadda waxaan kusoo dhammaynayaa, Soomaalidu hore waxay ugu mahmaahday mahmaah khalad oo aan caawa raba inta Minnesota joogtaba horta inay ka faa'iido, oo markii hore khalad loo sameeyey. Waxay yidhaahdeen, wadaadna yuu dadu eki kugu dilin, abeesana iyo dhulu eki kugu dilin.
Waa garta.
Waa khalad weyn oo culimada laga galay. Marka anigu waxaan u bedelay, waan bedelay, laga bilaabo maantana waxaan idinka codsanaya inaad saa u qaadataan Soomaalidu. Warlordna yuu Soomaali uu eki kugu dilin, abeesana iyo dhulu eki kugu dilin.
Marka wadaadkii waxaad ku bedeshay warlord.
Dagaalooge.
Waa garta.
Dagaal oogaha weeye ninka Soomaaliya ekida kugu dilaya. Marka halkanaan isagii marka abeesaaba la yidhaahdaa geeraarkan. Marka waxaan leeyahay, oogada ruux kuu ego, oraahdana kaala mida, ibliis ku shaqaysta iyo bilaaya afuuftayoo markuu ehelkiisa dilo u haysta inuu aflaxay, agoonta madfaca la dhaca, ilmada hooyada ka quba, ugubka caarcaarka baday, ninkan aakhiro dhibtiyo ilaa way qiyaamahee adduunyada lagu salliday. Abeesaa layna yidhi, u ekaanshaha ciiddayay naftaada ku oofsanine, ogow oo feejignow. Bulshadan ama kaagu dilay ugaadhowdee dayacan, halkuu ka uruurin laa oo fahsiigooyaha amxaarada noola shiray, nin aan aqli kaa wadiyo lahayn aragtida raggoo iimaankii laga masaxay, ujeeddo u gaarahiyo arrimo uu keli ku yahay ku iibsaday dhiiggayaga, unuunka haddaan la goyn miyuu ina daynayaa? Abeesaa layna yidhi, oo ekaanshaha ciiddayay naftaada ku oofsanine, ogow oo feejignow. Horta markaa hal qof ma khusayso, nin kasta oo warlord Soomaaliya oo dagaalooga ahaa oo xitaa markii dawladuhu jireen intuu meelo kale hub ka soo qaato dee kuwa kale ku burburinayay,
yani u guntaday inuu ummadiisa laayo.
Laayo ayuu horta kale ku socdaayo, hal qof maaha.
Waa garta.
Nin aan Etoobiya tegin oo Soomaaliya oo warlord noqdayna ma jiro.
Waa garta.
Ma garatay? Marka Soomaalida waxaan ka codsanaya inaanay hal qof u qaadan, waa nin kasta oo qori u qaatay inuu intuu jabhad samaysto Soomaalida ka dhex dagaalamo
oo ummadda uu markaasi dhibaato u geysto Waa gartay.
yuu ku socdaa, nin gaara maaha. Kaasi waa kaa.
Taladii.
Gara oo hamoogaanin waa kaan ku gunaanadaya haddii Ilaahay idmo, oo aan kaga hadlayo adduunyadan iyo macnaheedaba, inaanay wax dee dad loo laayo iyo wax intaad firig firig leedahay baaba timeka kugu soo yaraanaya, adigii baa lagu qabanaya, moogta.
Waa garta.
Marka adduunyadu garoon weeye, cidlo iyo gelgelin weeye, gabadaniyo dhaxan weeye, gaajiyo haraad weeye, gabagabiyo orod weeye, feker goor walba ah weeye, Ilaaheen gargaarkiisa, garabsiga hanuunkiisa meel lagu gudbaa weeye. Giddigoodba waxaa jooga naftu way ka go'aysaayo, qabri baa ku guud yaalle, garo oo hamoogaanin. Adduunyadu gedaan weeye, gebi laga lushaa weeye, wayska maalin gelinkeedoo geed la hadhsadaa weeye, haddii aadan ka gaagaabsan gudcur lagu lumaa weeye, camal jannada lagu gaadho ama naarta lagu gelayo meel laga gurtaa weeye. Gebigoodba waxaa jooga naftu way ka go'aysaayo, qabri baa ku guud yaalle, garo oo hamoogaanin. Adduunyadu go'doon weeye, gabno lagu lugo'o weeye, guluf iyo colaad weeye, gocondho iyo raran weeye, guul ma laha nolosheedu, gabow iyo wed baa jooga. Markay taada soo gaadho galbashada xabaashaada gocad lagala tago weeye. Gebigoodba waxa jooga naftu way ka go'aysaayo, qabri baa ku guud yaalle, garo oo hamoogaanin.
Gara oo hamoogaanin. Waxaan filayaa gabaygaas guubaabada iyo garashada xambaarsan in ay dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed wax ku qaadanayaan, islamarkaasina ay aad kaga heli doonaan.
Sida uu abwaanku tilmaamay, qof walba oo Soomaaliya waxaa la gudboon uguntashada iyo weliba gacan ka geysashada sidii dalkii iyo dadkii nabad loogu soo dabaal lahaa. Waa hagaagay, aad baad umahadsan tahay Najax, waqtigaaga sharafta leh ee aadna siisay. Dadweyne fara badanna daawanayna waxaan filayaa inay suugaantaada aad uga heleen.